Soo dhowaada ummadda Soomaaliyeed. Soo dhowaada ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto dadkii shuhadada ahaa ee shalay ku dhammaaday biyihii ama fatahaadii webigii Shabeelle ee Beledweyne. Allah subxaanahu wa tacaala ha u naxariistaan leenahay. Koox baa jirtay ama qabiil u tacasubi jirtay dowladda Soomaaliyeed, habeenii maalin lugta kaga dheggan. Maantayto way aamuseen, waad aragtaan, way aamusan yihiin. Markii dhibaato dhacdo, musiibe ay dhacdo, sidii marka hore ay meelaha ugu qaylin jireen oo kale uma hadli karaan. Yaa ka mid ah dadkaas? Waxaa ka mid ah ninkii la yidhaahdo Sambalolsha ka mid ah, Sambalolshe oo beri dhoweed inkastoo isaga caddaystay, wuxuu yidhi: "Aniga Cali Madaxweyne ayaan u ahay xildhibaan oo hataa beesha walaalaha Xawaadle kala saaray." Maanta oo kale oo dhibaatadan meesha ka dhacday sida looga hadla ma yaqaano dhibka meesha ka dhacay, sababtoo ah dee mar horeba qabiil qofkii aamin, qof qabiil aaminsan meel ma gaaro. Qabiil qofka u tacasubo, aamino oo u dhiibto, yaani muxuu ahaa, ka dhigto, yaani muxuu ahaa, wax wanaagsan oo horumar lagu gaari karo, meel ma gaaro qofkaas asaga. Waxa waaye al ultimo fashilkan oo kale ayaa dhacayo. Waxaan aad iyo aad uga xumahay dadkii shalay meesha ku dhintay. Waa wiilal yaryar oo dhallinyaro ah, wax baratay, jaamiciyiin ah oo sharaf leh, mustaqbalkii dalka ahaa ayaa shalay meesha iyadaa ku nef waayey. Marka dadka Soomaaliyeed ee Hiiraan ku noolo Sambaloolsha oo kale hormuud u noqday inay wax ka dhigtaan oo ay intay yidhaahdaan "Xildhibaan Sambaloolsha ha noo noqdo" ay yidhaahdaan oo kale, dhibaatada noocan oo kale ayaa idin asiibaysaa, dhibaatada noocan oo kale ayaa idinku dhacaysaa. Aad iyo aad baan ugu xumahay dhibaatadii shalay dhacday. Waa dhibaato runtii aniga saameyn weyn bay igu reebtay. Yacni runtii aad iyo aad baan ugu xumahay, si gaar ahaaneed bay ii taabatay wixii Beledweyne ka dhacay. Wax aad iyo aad, yani muxuu ah, looga damqado ayay ahaayeen. Haddaba aan u soo laabto dowladdii Soomaaliyeed, Jaalle Maxamed Siyaad Barre daadadka iyo abaaraha iyo daacuunkaba waxay u samayn jirtay koontay u samayn jirtay, waxay u samayn jirtay mar walba. Waxaa lagu xisaabtami jiray dalkan Soomaaliyeed inuu daadad dhici karo, inuu yacni muxuu ahaa kolooro dhici karo, inuu cudurro yacni muxuu ahaa ay dilaaci karaan oo yacni muxuu ahaa outbreak inuu dhici karo, in yacni muxuu ahaa abaar dhici karto. Dowladdii kacaanka Soomaaliyeed ee qiimaha lahayd ee ummaddan weysay daadadkan intaysan dhicin ka hor, roobka, saadaasha hawada, mar allaale markii la dareemo inuu roob xoog leh ama fatahaad yacni muxuu ahaa inuu dhacayo, yacni ay suurtagal ay tahay, dowladdii kacaanka Soomaaliyeed waxay samayn jirtay diyaargarow bay samayn jirtay. Meesha waxaa lagu daabuli jiray baabuurta waaweyn, iskarogayaasha ah, cagafcagafyada waaweyn, wiishishka adduunka dhan baa meesha la geen jiray. Webigaan haddeertaan arrimaha oo foosha xun oo hadda aan maqalno, sida admaraalkii nin waxaa joogo ciidamada badda Soomaaliyeed ahaabaa meesha ku nool oo sirkaal ah, magaciisa aniga ma xasuusto. Hadalladiisa sidaan ku maqlay, waxaa hala shargaray barnaamijka, waxaa la leeyahay rag Sambaloolshe ku jiro, Sambaloolshe rag ku jiro in sida yacni business ahaan webigan inuu fatahmo inay sabab ay u ahaayeen ilihii iyo meelihii biyaha mari jiray inay soo heleen, ay soo xireen oo ay maarkin muxuu ahaa Ay soo xidheen oo meelihii webiga biyaha uu marsiin lahaa oo ka gudbi lahaa rag ku jiro Sambaloolshe inay soo xidheen baa la sheegay. Arrintan waa arrin serious ah waay. Hala share gareeyo barnaamijkan, hala share gareeyo. Dad Beledweyne ku sugan baa caddeeyey, ganacsato Soomaaliyeed ee uu ku jira Sambaloolshe, in masaa'ibta noocan oo kale lacag lagu qaato oo beesha caalamka ay dhaqaalo ku bixiso daraaddeedii in dadkan naftooda loo halligay. Shalay sirkaal baa caddeeyey, laakiin annaga waa dhex istaagaynaa, waa inaan si toos aan u gudagalnaa. Raggaas isagaa Sambaloolshe iyo maalkiina muxuu aha qolo ganacsato ah ayaa ka dambeeyey baa layidhi in webigan fatahaadiisii ood inuu jabsado, sababtoo biyaha meel allaale meelihii mari jiray ayaa waxaa laga sameeyey baa layidhi beero iyo caratuur oo beenbeena laga sameeyey. Kadib biyihii magaaladii dib ugu soo laabtay. Waa runtii arrin nasiib darro ah in shacab Soomaaliyeed dhiiggoodii iyo dhimashadoodii, yacni muxuu ahaa, lagu raadiyo dhaqaalo, lagu dhaliyo oo dhaqaalo lagu abuuro. Waa arrin aad iyo aad nasiib darro u ah waay, waa nasiib darro. Barnaamijka la share gareeyo insha Allah, dhammaan 53da ruuxa share garayso. Dhacdadan oo kale wakhtigii dowladdii Soomaaliyeed ay u diyaargaroobi lahayd, wax walba ay diyaarin lahayd, kuwu musiibo ku dhacday oo ninkan hadda Hiiraan ka soo jeedo Sambaloolsha la yidhaahdo oo kale ayaa dowladdii cagaha saas u hayo oo khaainnimo waddada la taagan inuu ummaddan marnaba kama damqanayo, saad ogtihiin. Waa siyaasiyiintii nabi markin muxuu ah, sorry, madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed ku sheegay siyaasiyiinta xanaaqsan ee cadowga ummadda Soomaaliyeed ah waay. Yaa isweydiin mala arrintaas ayada ah. Runtii waxaa waaya dowladdii kacaanka Soomaaliyeed arrimahan oo kale way ka diyaargaroobi jirtay. Abaartii dabadheer oo kale dhacday waad ogeedeen baan u malaynayaa, gobolladan Hiiraan laga bilaabo ilaa iyo Matabaangaroore, ilaa iyo bahashaan maxay ahayd meesha intaheed Guracayl, ilaa iyo meesha la yidhaahdo halkaas, ilaa iyo Dhuusamareeb, ilaa iyo Gaalkacyo inta ka dhaxle, dadkii abaar baa baabi'isay, xoolihii baa ka dhammaaday, ummaddii hata fadhigii ayay ka kici weyday. Waa tii koonfurta loogu soo gurmuday, dowladdii kacaanka Soomaaliyeed ay u gurmuday oo diyaarada Ruush loo keenay oo la daadgureeyey wixii soo haray, ayagii iyo xoolahoodii la qaaday oo halkaas iyo magaalooyinkii Dajuuma iyo Sablaale iyo dhulkaas lagu beeray bay ahayd. Waad ogtihiin baan u malaynaya, qof aan ogeen ma lahan, dad badan baa joogay. Dowladda Soomaaliyeed marka way u diyaargaroobi jirtay, way ka gaashaaman jirtay. Dowladda tan haddeertan joogtana sidaas oo kale way samayn lahayd, laakiin maxaa gabay hawsha? Maxaa dhibaatadoo dhan gobolkiyaa u horseeday? Waa nin Sambaloolsha oo kale qabiil aaminsan oo ganacsato ah oo dhiigga dadka iyo nolosha dadka naftooda inuu ku ganacsado rabo, oo yacni muxuu ahaa noloshiisa bay ku kooban tahay, human traffic yani muxuu ahaa noqday, ayaa waxaanoo dhan sabab u ah. Ma garat? Waxaanoo dhan asagaa sabab u ah. Wax allaale wixii maantayto ka dhaco Hiiraan, aniga waxaan u saarinayaa ninka sheegtay inuu yahay Xildhibaan Cali Madaxweyne, ninkaasaan u saarinayaa. Bal maanta waxa u tara ummaddan Soomaaliyeed, meeshii Cali Madaxweyneha ku dhammaaday, ummad fara badan baa ku dhammaatay, aad iyo aad bay noo taabanaysaa. Dowladdii Soomaaliyeed wax qaban lahaydna lugihii gacmihii baa looga dhegan yahay. Warxumo tashiil waxaan loo baahneen. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah beri dhoweed ciidan baa la tababaray oo gobolkan Hiiraan, yacni muxuu ahaa, ciidan Soomaaliyeed oo dowladda Soomaaliyeed tababartay baa jiray. Ciidankii asaga ahaa yaa ka dambeeyey oo ugaaska iyo dowladda yaa iska hor keenay? Sambolosha iska hor keenay. Ugaaska guud ee beesha Xawaadle yaa borogaraamiyey, yaa maskax saaray, yaa lumiyey, yaa marin habaabiyey? Ciidamada lama qaadayo iyo ciidankan Dhuusamareeb lama geynayo iyo ceebtii ka raacday waad ogeedeenoo ciidankii baabuuraha loo keenay ayagaa nafsadooda xukumay, way dhaqaaqeenoo waa kuwa hadda kuwa joogo ciidamada, yacni muxuu ahaa, 21aad bay ka tirsan yihiin, Dhuusmareeb bay joogaan. Yaa kala tashtay? Yacni siyaasiyiintan xanaaqsan mar walbo dhibaatada ummadda Soomaaliyeed kama damqadaan. Shacabka Soomaaliyeed ha ogaadaan, dowladdiinii way idinka murugootay. Insha Allahu tacaala gargaar deg deg baa idin soo gaari, hawsha way socotaa. Reer Hiiraan ma laydin hilmaansano, waa laydinla socdaa. Wixii idinku dhacay, yacni muxuu ah, waan ognahay. Insha Allahu tacaalaa gargaar deg deg oo kan Ilaahay iyo kan ummadda Soomaaliyeed iyo madaxda qarankaba si deg deg ah ayay idinku soo gaari doonaan.
Laakiin dowladda Soomaaliya hal arrin baa rabaa inaan ugu digo. Horeyna waa loogu digay, rag badan baa ugu digay. Dowladda Soomaaliyeed yaysan Sanbaloolshe oo kale wakiilinin, ha iska ilaaliso. Yaysan ganacsatadii webiga irdaha ka soo xiray oo ilaaha webiga meelihii biyaha mari lahayn soo xireen, dowladdu yaysan wakiilinin, dowladdu si toos ah u tagto. Wasiir Goodax waa inuu baxa, wasiirka waxbarashada waa inuu ku-xigeenkiisii u dhiibaa xafiiska, waa inuu ka degaa magaalada Beledweyne wasiirka sida ugu dhaqsiyaha badan. Wasiirka waxbarashada Goodax, waxaad wax ku tahay shacabka Soomaaliyeed ee ku dhibaataysan webiga, maarkin muxuu ahaa, webigan baaba'shay. Waxaaba laga yaabaa hataa Buulo Burde inay ka dhacdo fatahaadan, sidoo kale Buulo Burde inuu ka dhaca laga yaaba. Hala sheergara barnaamijka. Waxaan rabaa inaan u sheego marka, wasiirka waa inuu baxaa. Dowladda Soomaaliyeed wasaaradaheedii oo maarkin muxuu ah wasaaradaha iyo guddiga loo xilsaaray arrimaha biyaha fatahaadda ah, lacagaha dowladda Soomaaliyeed idin dhiibto ma ahan inaad u dhiibtaan niman ganacsataa, uma dhiibi kartaan. Kuwo badan waxbaan badbaadinayna la dooman beenbeen samaystay oo shalay dadka doomanka biyaha ku rogay, sidaas oo kale kuwo lamid ah waxba ma badbaadinayan. Kuwaas waa ganacsato. Doontii shalay kas baa loo daadiyey, maana dadkeeda loo daadiyey. Warbixinta saan ku helnay, doonta kas ayaa loo daadiyey dadkaas ayaga ah. Dadkii shalay dhintay kasaa loo dilay, ma ahayn dad yaani muxuu ahaa oo runtii yaani muxuu ahaa doontaas maysan godoomin. Warbixinta aan helayno warbixino wanaagsan ma ahan. Hase ahaatee inaan sii gudagal aniga ma rabo. Meydkii dhallinyaradii qof ka mid ah waa la helay, Allah u naxariisto. Doonta iyadaa kasaa loo gediyey, niman ganacsataana ka dambeeyey, doontana ganacsataa iska lahayd. Waxaan leeyahay marka dowladda Soomaaliyeed waa inay xaqiijisaa dadku ay yani muxuu aha madaxda qaranka dadka ammaanada ay u dhiibayso waa inay xaqiijisaa dadka dad wanaagsan inay yihiin, xalaal miirad inay yihiin, dad carruurta geedaha saaran oo jiingadaha korkooda saaran oo kaneecada baabi'inayso oo yacni muxuu ahaa oo xanuun iyo gaajo isugu darsantay oo under ageka siduu Ilaahay oy saakayto. Waxaa waaye gobolkani aan joogo madaxdiisii waan wacay. Insha Allahu tacaala, haddii Ilaahay subxaana wa tacaala u idmo, haddii ay wax ka geysanayaan waa la arkayaa. Maxaa yeelay arrinta tan arrin oo yani muxuu aha dowladda Soomaaliyeed keli lagu fiirin kara ma ahan. Ilaahay idamkiis gargaar baan u baahanay, sababtoo ah markii ka dhacdo musiibo sida Indoneesiya iyo waddamadaas dhulgariirka iyo Filibiini markuu dhaco, waddankan hadda aan joogno waa waddanka ugu qiimaha badan ummadda xuquuqdeeda ilaaliso oo dhaqaalo fara badan ku bixisa arrimahan oo kale. Waxaa loo baahan yahay marka qof walba gobolka uu joogo waddanka Sweden ama wax ka soo qaadka Ilaahay baa iska leh, waa inaad u sheegtaan kamuunada ama degmooyinka aad joogtaan madaxda joogto musiibadii dhacday. Wax la qarin kara ma ahan, waa inaad u sheegtaan, waa laga maarmaan inaad u sheegtaan. Maxaa yeelay wixii aad qarsato way ku qarsadaan baa layidhi adduunyada. Marka waxaa waaye wax walba waxaa ugu daran carruurta meesha ku baaba'ayso. Dadka waaweyn muhiim waa number one caalamka adduunyada, yani waxaa waaye kaalinta koowaad waa carruurta waay. Kaalinta koowaad nolosha bini aadamka waa ilmaha yar yar, 5 jirka, 7 jirka, 10 jirka, under ageka, wixiiba ka hooseeyo 18 sano waa carruur. Caruurtaas badbaaday u baahan yihiin. Waa dadka Yurubta ku nool, waddan walba joog, ama Belgiumka joog, ama Sweden joog, ama Norway joog, ama yacni muxuu ahaa Canada joog, ama Australia joog, war wixii dhacay u sheeg gaalada waddanka adiga aad joogto, u sheeg. Iimaanka Allah idinka qaado, u sheega, ha ka xishoonin. Wejiga maa wax idinkaga yaallo. Haddii la doono waa la diidi karaa, ya waa laidin diidi karaa, laakiin macno mahal idinkoo yacni wixii aad sheegteen. Ilan dadkan kanaal Soomaaliya waxaa ka dhaco yacni weriye hadda international soo tabinaya ma lahan. Waana sognahay sooma ilaa meel Sanbaloolsh oo kale u xiran waayo, meesha Sanbaloolsh ayay u xindaaban tahay. Marka waxaa waaye weriye caalami oo meesha tago oo ka soo warbixiyo ma lahan. TV-da afka Soomaaliga ku hadlana Soomaali keli ayaa arkayso. Arrintan arrin u baahan waaye yacni heer caalami ah, global fund bay u baahan tahay arrintan. Arrintan waa arrin yacni muxuu ahaa gargaar global baa loo baahan yahay oo adduunyada o dhan inay gurmuddo ayaa loo baahan yahay. Maxaa yeelay Indunuusiyaankii dadkii dhibaatooyinkaas ku dhacay oo dhan waa loo wada gurmin jiray oo yacni muxuu ahaa dhaqaale iyo diyaarado iyo waxyaabihii yani shelters iyo adduun baa la siin jiray. Marka nin walow meeshaad joogto gurmudka sameey ood u sheeg macnaha dowladaha adiga aadna nooshahay, waxaad leedahay katastrofa dhacay, musiibaa dhacday, musiibadana waxay ka dhacday Dhulka webiyada ay maraan sida Hiiraan, ma arkin muxuu ahaa, Shabeellaha Hoose, Shabeellaha Dhexe iyo Xudur, intaba waxaa ka dhacay fatahaad baa dhacday, bilaayaa dhacday, carruur baa baaba'ayso. Wixii u sheeg. Kadib dadkan waxay ku leeyihiin xaggee lagala xiriira? Markii lagu yidhaahdo arrinta ay gaarto, markaas ayaa waxaad ku xiraysaa, yani muxuu ahaa, dadka yani muxuu ahaa ammaanadaas ilaalin karo oo madaxda qaranka ayaa toos ugu xiraysaa. Madaxda qaranka ayaa si toos ah ayaad ugu xiraysaa si dadkaas ayagaa loo caawiyo. Laakiin haddii wixii aad qarsato, kuma ogaan karto. Maantayto qof yani Sweden joogo, Beledweyne say ku harsatay iyo noloshooda dadka meesha ku nool, ilmaha 5 jirka ah ma ogaan karaan xaqiiqiyan. Marka waxaa waaye dadka qurbaha joogo, kolba idinka Ilaahay subxaana wa tacaala gacantiina sida wax loo bixiyo idinma barine, waxba ma bixisaan, anaaba oge. Soomaali wax bixintu way dhibaysaa, anaa og taas ayada. Qof biniaadama weydiinaya hab yaraatee ma lahan. Laakiin si ummadda kale ummaddan ay u caawiso, sanduuqyaa jiro dhaqaalo, waxaa jiro hay'ado, ma arkin muxuu ah, sida hadda waddankan Sweden oo kale, hay'adda SIDA la yidhaahdo, masaa'ibta oo dhan bay qaabilsan tahay dhibaatooyinka dhacay. As email waxaad awooddo qaylada dir. Mid aniga keligay diray wax ma tarto. Waa inaad adiga u dirtaa, waa in mid kala dira, waa midkoo kale inuu dira. Wixii sawiradii oo murugda lahaa, websaayadii meel walba geli, dir. Yani waxa waaye, insha Allahu tacaala, sida ugu dhaqsiyaha badan waxay la xiriirayaan madaxda qaranka ay la xiriirayaan. Madaxda markay la xiriiraan, waxa waaye action bay qaadayaan. Yaa ma garata? Action bay qaadayaan, dhaqaalay bixinayaan, dadkaas badbaadadooday ka shaqaynayaan. Laakiin haddii wixii lala aamuso, yani waxa waaye waxaad qarsato, waxaa la yidhi way ku qarsadaan. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, war meel walba caalamka ka joog, waa inaad ummadda walaalaha ama dadka baaba'ayo waa inaad u gargaartaa oo aad yani muxuu ahaa gargaarka naftirkiisii lacag la bixiy ma ahan. Yaa qowlkaagii iyo hadalkaagii iyo baaqaagii iyo baraarujintaadii waxay ka mid tahay gargaarkii bay ka mid tahay. Waad fahamtay soo maa? Waa gargaar, intaas waa gargaar. Marka waxaa loo baahan yahay, insha Allahu tacaala, ummadda Soomaaliyeed ha u diyaar garowdo dhibaatooyinkan oo kale. Siyaasad xumo ayaa sabab u ah, siyaasad xumo, qabiil baa sabab u ah tan oo kale inay dhacdo. Qabiil baa mas'uul ka ah, kama ahan dowladda Soomaaliyeed. Sababtoo haddii qabiilkaaga aadan runta u sheegi karin maantayto, qabiilkaaga hadduu qaldin yahay, Sanbaloolsh wixii uu ku hadli jiray oo kale wax Soomaali ku hadasha ma ahan, hadal xalaal ah muusan ahayn. Taas ayada oo kale waxaa laga yaabaa qaar ka mid ah, waa ninkii yidhi ani madaxweyne madaxweynehan u ahay, yah yani waxaa waaye xukunka Hawiye keliya ha hayo, waa ninkii yidhi buu ahaa. Ninka noocaas oo kale waxaa laga rabay, inkastoo rag badan u jawaabay oo jawaab wanaagsan la siiyey, hase ahaatee runtii waxaa waaye waxaa loo baahaya kaas oo kale in layska qabto. Dalka horumar buu gaari lahaa, ummaddan dhibaatada way ka bixi lahayd, dalkan yani muxuu ahaa yani gargaar ayuu maarkin muxuu aha heli lahaa. Laakiin cadowgaas oo kale hortaagan, webiga biyaha asagaa ku furay baa layidhi, ganacsato asaga yani muxuu ahaa dowladdii iyo dadkii shacabka ahaa buu iska hor keenay. Yani muxuu ahaa waa ninkii dhanoo sirtii dalka lagu aaminay buu ahaa. Waa cadow Soomaaliyeed. Reer Hiiraan maanta waad aragteen asagoo hadlaaya, miyaad aragteen Sanbaloolsh oo hadlaaya? Miyaad aragteen oo dantiini iyo dhibaatada idin haysato Sanbaloolsho oo maanta ka hadlaaya? Miyaad aragteen? Yaa gaalka dil gartiisii baa layidhi. Waa maya, ma jirto, hadal ma lahan. Maxaa yeelay keliya wuxuu diyaar u yahay dowladda Soomaaliyeed see lagu lugoyn karaa, see ummadda lagu dhibaateyn karaa, raalli ahaada, yaa see ummadda lagu dhibaateyn karaa. Intaas keliya ayuu maantayto keliya, wax kaloo u awoodo haba yaraatee ma lahan. Marka waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed waa in loo gurmadaa, waa inaad qaylo dhaamisaa, waa inaad u sheegtaa gaalada deriska kula ah, kuwa yacni muxuu aha hay'adaha u shaqeeyo, kuwa yacni muxuu ahaa NGO-yada u shaqeeyo, dhammaan farriintii waa inaad gaarsiisaan oo aad u sheegtaan Soomaaliya inay ka dhacday catastrophe, inay dhacday catastrophe. Qof bini aadama looga hebaysanaya sheegiddeeda ma lahan. Musiibo hadday dhacdo waa la sheegaa, dhulgariirka, fatahaadda, yani muxuu aha earthquake, maarkino fatahaadda biyaha, daacuunka, maarkino muxuu aha dabeesha, cudurrada sida yani muxuu aha dabeesha oo kale, haddii yani ay noqoto outbreak, hadday noqoto waa la sheegaa, lama qariyo. Yani waxaa waaye qaab nidaamsan baa loo sheegaa, bulshadu waa lagu baraarujiyaa, waxa waaye beesha caalamka waa loo bandhigaa. Yani arrinta hadda socoto Arrin wanaagsan ma ahan in carruur yar yar oo 5 sano ka yar maantayto ay baahi geed korkiisa ay la saarnaadaan oo idinkana aad cuntaan ood cabtaan. Arrin wanaagsan ma ahan, arrin wanaagsan ma ahan. Arrintan waxaa loo baahan yahay, insha Allahu tacaala, gurmud deg deg hala sameeyo. Dadka Yurubta ku nool waxaan leeyahay, khaasatan reer Yurub, waxyaabaha ay ummadda kale ugu wanaagsan yihiin waxa waaye gargaar bay fidiyaan. Ilaahay baa gargaar hayo, gargaar bay fidiyaan. Reer Yurub dadka lamid ma ahan. Xuquuqda aadanaha hadda fiiri, Soomaali badan baad arkaysaa, ilmaa liiga qaatay, saan baa liiga yeelay. War ummaddan Soomaali ayadaa khariban, dadka waa khariban yihiin. Ilmaha waxa waaye waa very important figures waaye bini aadamka bulshada dhexdeedii waxyaabaha yani ugu muhiimsan waaye. Xuquuqdoodii ilaalin. Fiiri, iskoolka keliya oo ilmaha ay aadaan bil walba halka anag waxaa laga yaabaa $1,500 ku baxda, $1,500 baa ku baxda. Markaas canugii saas loo ilaalinayo xuquuqdiisii oo loo dhaqaalaynayo ayaa waxaa rabtaa inaad yani muxuu ah rooti islees quraacd ugu dhigtid, qadaad ugu dhigtid, oo aad baabi'isid oo lacagtaad ayuuto ku gashid ayaad rabtaa. Waxyaabaha laisku diidan yahay waxaasa ka mid ah. Marka waxaa loo baahan yahay, yani muxuu ahaa, dadka Soomaaliyeed, yani muxuu ahaa, ha loo sheego dadka yani muxuu ahaa oo dhibaataysan ee reer Hiiraan. Barnaamij dhan baan ka diyaarin doona hadduu Ilaahay idmo arrintan oo arrintan insha Allahu tacaala barnaamij dhan baan ka diyaarin doonaa Ilaahay idinkiisa, barnaamij dhan oo ku saabsan dadkan oo Yurubtan cabaadkoodii dhammaadayoo ilmahana laga qaatay ku hayo, iyo Soomaalida oy noqotay dadka isku rufiyaanidda badan waayo. Gudahooda waa isrufiyaanaan, ayaga dhexdoodii baa isrufiyaan, ayagaa isdhibaateeya ummadda Soomaaliyeed. Waan arkay aniga, daraasaad dheer baan ku sameeyey. Ayagii baa isrufiyaano, ayagii baa iska daba shaqeeyo. Waxyaabaha ay ku dhaqmaan waa waxyaabo runtii aad iyo aad u qaabdaran waay. Naag iyo nin isqabo ayaa waxaad arkaysaa, yacni muxuu ahaa, oo la kala dhuumanayo oo qofba meel kala. Maxaa la raadinaya? Dhaqaalahan loo kordhinaya. Saas daraaddeed habeen madow in laisku soo duso, hadhow dab haddana laisdagaalo oo laysdhibaateeyo, sidaas ilmaha looga qaato, khilaafaadkoodii iyo probleemkoodii looga qaato arkaysa. Naago kale waxaa jiro oo Yurubta ku nool caadaystay ilmo dadeed inay rufyaano ay soo qaataan oo kale iska buuxo oo maarkin muxuu ahaa oo ka been sheego arrimahaas oo dhan. Maarkin muxuu ahaa, hay-ad baan u sameynay, NGO foreigning baan u sameynay. Insha Allahu tacaala barnaamijyadaas oo dhan waan dabagalayna hadduu Ilaahay idmo. Marka insha Allahu tacaala hasi ahaatee waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed ha isu gurmuddo. Fatahaaddan oo kale waa musiibo, waa sunaami dhacay waaye, waa dhibaato dhacday waaye. Dadka Yurubta ku nool, degmooyinka aad joogtaan ka report gareeye, report anmelinga la yidhahda, report sameeye, u report gareeye dhibaatada dhacday, sheega, ha qarinin. Haddaad qarisaan waxa waaye wixii masaakiintaas Ilaahay u soo qaadi lahaa oo addoon magaaladan ugu soo qaadi lahaa oo Ilaahay subxana wataala ugu soo qasbi lahaa ayaad qarisay. Marka insha Allahu tacaala waad mahadsan tihiin, aad baad u mahadsan tihiin. Ilaahay idinkiis hadduu Ilaahay waa isku soo noqon doonaa. Waxaan idin sheegayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasto caalamka ay ka joogto ha loo gurmado reer Beledweyne. Reer Beledweyne musiiba ku dhacday. Beledweyne keli maahan, ilaa iyo Jowhar, ilaa iyo baasha la yidhaahdo Qoryooley, ilaa iyo Awdheegle dhibaatadan way gaari doontaa, sababta webigan Shabeelle waa webi khatar ah waaye, ummadda way ku baaba'aysaa webigan. Marka waxaa waaye dowladda Soomaaliyeedna kaalinteeda ha ka qaadato, laakiin dowladda Soomaaliyeed tuugiyaysan wakiilina, tuugo ha iska ilaaliso tuugada oo yacni muxuu ahaa oo aan dad iyo dal iyo diin aysan u nixin. Waa dowladda inay iska ilaalisa, aysan dhaqaale u dhiibin. Dowladda Soomaaliyeed dad la hubo oo la yaqaano oo ugaaska beesha Xawaadlo hormuud u yahay, bal ha loo maarkan muxuu aha loo wakiisho, yacni muxuu ahaa wuriyaalna hala raaciyo oo dad dabagal ah oo runtii sirdoonka Soomaaliya ka socdana hala raaciyo, wasaaradda maaliyaddan ha raacdo. Insha Allahu tacaalaa dadkaas ha loo gargaaro insha Allahu tacaalaa. Webiyadaasna waa in loo taliya sida shalay ani aan sheegay. Sidoo kale dadku waa in dabaasha la bara. Dadku waxay u baahan yihiin dabaasha in la baro. Iskoolaadka shalayna waan sheegay, mar labaadna waan ku celinaya, iskoolaadka maadooyin aan muhiim ahayn baa jiro. Haddii hataa maadadan lagu dari karin oo maanaa maadooyinka ay idinku bateen, ha laga saaro. Maadooyin badan baa laga saarayaa, ha laga saaro maadooyinka qaarkood, ha la soo geliyo maadada dabaasha la yidhaahdo. Dabaal waa dabaash, sida lasu badbaadiyo waa in ciyaalka la baraa oo si fiican looga maarkin muxuu tareen garayaa si nafsadooda ay u badbaadiyaan. Marka aad baad u mahadsan tihiin. Ummadda Ilaahay ha u gargaaro.
Waa mahadsantihiin. Qowlu macruufun wa makfiratun khayrun min sadaqatin yatba'uhaa adan ba Ilaahay Qur-aankiisu ku yidhi. Marka waa mahadsantihiin, insha Allahu taala. Qowlka macruufka loo baahan yahay bulshada. Haddaad wax u tari weydo, codkaagii iyo afkaagii aqoontaadii ha xaqirine, faafi, insha Allahu tacaala. Waa mahadsantahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.